Dhanna hambalya dirtay. Aniga xitaa laftigaygu beri horeen moodinay ismehersadeen. Xaggayga waxaan ku yidhi maasha Allah, horta wallahi waan ku farxay, balse waxaan u qaadan waayey dadkii isqabay ee dadku si dad isqaba u dhaqmayey ee lamaanayaasha ahaa ee sidan u hadlayay. Ba hadday la daawada muuqaalka, ila daawada.
Maalmahan hees wardaxaashilaa liigu badbadiyay. Heestaas waxaa rabaa inaa bedeshto. Okay, Habi Axmed ninkeedu wiilka weeye qoslaaya.
Markay sidaas samaynayaan, guri bay ku wada nool yihiin. Siday challenge-ga sheegaysana waxay leedahay challenge-ga Habi Axmed ninkeedu ninkan weeye qoslaaya. Waa dad wada nool, nin iyo naagtii. Komitiyada maalmahaas aniga laftiga dad isqabaan u qaadayay. Marka waxaan oran lahaa dhaqankan dhaqan inoo wanaagsan maaha. Wixii xun ee aad qarsataan wuu idi qarsadaa. Muuqaalkayga ha dhibsanina, hana is oranina muxuu inanta ugu fogaanaya. Waar wixii xun ee aad qarsataan wuu ina qarsanaya. Hadal yeelkana waa la caddeeyaa. Hadday midh ka qaraadhay runtaynu ku sheegayna aniyow. Lamaanaha qarniga, lamaanaha qarniga ismanaanay qabin, iminkana way kala hadheen. Xaggaad lamaanaha qarniga ku noqoteen? Maba isqabtaane. Kelmaddan lamaanaha qarniga maxay tahay? Qaarimka Garowe waan ku arkay lamaanaha qarniga la leeyahy. Lamaanaha qarnigaynu soo dhaweyno, waa lamaanihii qarniga ah, waxay dunida macaan ka dhamaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaatiin baad baa idiin salaamaya. Bulshada dadkii layga beeray soo dhawaada, soo fadhiista. Waxa wax lala yaabaaba bartan idugula wadaagayaa, macnaha wax laga quustay ah, macnaha arrin laga quustay waxaanu ka wadaa, macnaha waxaan maskaxdayda ka degi weyday, idinkana idinla midtiin baan filaya. Bal muuqaalkaas ku fogaan maayo kuna dheeraan maayo. Waxa weeye Habi Axmed iyo ninkii fanaanka ahaa oo aan arkayay hambalyadooda in baraha bulshada laisla wadaagayo. Sidoo kale waxaan arkayey, idinkuna aad og tihiin, anoon kusii dheeraanayn ama aan kusii fogaanayn muuqaalkaas, in muddo badan la hambalyeynayey hawsha wiilkaa iyo inantaasina ay ahayd mid ay ku lamaanoobeen kuna wada jireen. Balse waxaan aad haddana ula sii yaabay meherka haddadan aan idiin sheegayo weli muu dhicine, muddo ayaa ka soo wareegtay. Balse waxa wax lala yaabaa waxyaaba badan oo dusi doono oo inoo noqotayba dhaqan iyo wax la yskaga farxo iyo waxaan wax weyn aan laga soo dhex saarinba. Muuqaal kalena waxaan idila wadaagayaa Fartuun Balbalaadhka oo Nairobi ka hangagaartay ama ka baxday ama ka safartay iyo xagga ay aadaydii ya. Bal intaana waan idila wadaagi doonaa, commentiga idinka ku sheegi doonaa ka tagtay. Bal marka koowaad muuqaalkan ila daawada.
Gudooda wada jirkeena dayradayo kudaysadayo kudoonsadayo miyaan qalbi doojiyaa
Dumariya dadka
ruux kale kula simay.
Heestaa ku fogaan mayno. Halkaa waxaa lagu soo qoray taariikhda lagu soo qoray. Taariikhda meesha lagu soo qorayna waxa weeye taariikhda iyada ay ku aadan tahay meherkeedu, 11-ka bisha labaad 2023-ka. Madaxaana furan, macnaha waa meherkeeda ku aadan, welina lama gaadhin xilligaa. Qofka ay ismehersanayaan ka hor waxay inoo sheegtay ama dadka o dhan ogaayeen inay isqabaan, waxaanay wada dhaqmayeen una wada noolaayeen sidii dad isqaba. Macnaha maha inantan ku eedaynayo, balse ragga Soomaaliyeed ee damiirkooda weli siin iyagoo islaam ah, dhaqankana ay aada ugu adagnahay inaad inan aanad qabin aada ula noolaatid sidii xaaskaaga. Macnaha dhibba aanay kugu ahaynba, shidaba aanay kugu hayn, welibana ummadoo dhan aad u shaacinayso inaad isqabtaan, balse haddana maalmo kadib aad u sheegaysaan dadka in meherkii iminka u dhacayo. Warba maxay waxaan niyo wax noloshan waxaa laga bedelo. Bal muuqaalkan isagana ila daawada, waa hambalyo kale.
Asxaabey, maanta islaanimo wado, hambalyaani wadaa. Waxaa aroosayso walaashay Maryan iyo dumaashiga Cabdifitaax. Hambali, arooskoodana waa bishaan 11-ka, ma fahanta, ku jirno.
Haddaba hambalya ay u dirtay inantaasina waa Mrs Walo, iyadana hambalyo dirtay, ummadoo dhanna hambalyo dirtay. Aniga xitaa laftigaygu beri horeen moodinay ismehersadeen. Xaggayga waxaan ku yidhi maasha Allah, horta wallahi waan ku farxay, balse waxaan u qaadan waayey dadkii isqabay ee dadku si dad isqaba u dhaqmayey ee lamaanayaasha ahaa ee sidan u hadlayay. Ba hadday la daawada muuqaalka, ila daawada.
Maalmahan hees wardaxaashilaa liigu badbadiyay. Heestaas waxaa rabaa inaa bedeshto. Okay, Habi Axmed ninkeedu wiilka weeye qoslaaya, waxma dheerargiisa nasiib waa haleeshiisa, ooridiisa wanaagsan ayuu si waafi u qaatay. Qalad baa mees markaa bixiis.
Waaye markay sidaas samaynayaan, guri bay ku wada nool yihiin. Siday challenge-ga sheegaysana waxay leedahay challenge-ga Habi Axmed ninkeedu ninkan weeye qoslaaya. Waa dad wada nool, nin iyo naagtii. Komitiyada maalmahaas Aniga laftiga dad isqabaan u qaadayey, waa maalmihii faraska ee heesaha lasoo wada qaadayey, dad isqabay ahaayeen. Meel kasta waxaa lasoo dhigaya Habi Axmed iyo odageeda, hambalyo, jacayl cusub, noolaada lamaanaha qarniga. Maxaa isbedelay? Maxaad ku wada nooleedeen intaa? Maxaad u lahayd Habi Axmed ninkeedu ninka weeye qoslaaya? Maxaa sababta ku wada nooleedeen? Maxay ahayd? Iyadoo inaan idhahda maaha e, war inantan waxaad kula noolayd, aad inanta ninkeeda ugu noqotay eed meel walba laydiin soo dhigayay, maxay ahayd? Haddaabu meherba aanu dhicinba ba hadeeg anigu la yaabi maayo oo haddaan dee sideeda aan u diidanan leeyahy maxay inanka wuxuu la duubtay, kama hadlay. Wax duubiddu ceeb maaha. Muuqaalkan ila daawada, waa muuqaalkaas. Muuqaalka bartaad ka arkaysaan waa iyada Habi Axmed iyo wiilkii magaranaysaa Chesteye. Waxay dad wax wada duubay ahaayeen, dad isqaba may ahayn, dad asxaabay ahaayeen, dad wax wada duubay ahaayeen, dad muuqaalo soo wada saaray ahaayeen. Maxay wax ula duubaysaa macnaheeda maaha, dadku wax wada duubi karaan, laakiin wiilkan waxa ay u wada noolaayeen si dad isqaba. Marka waa maxay de waxa anigu dhaqankii gaalada nagu soo badanaya? Markaasaa haddana se waxay inoo tahay nolol caadiya bay inoo tahay, nolol iska caadiya bay inoo tahay. Macnaha waxaan magaranaysa waxaan shiddo lahayn bay inoo tahay. Bal dadka u hambaliyeeyey qaar ka mid ah waa kuwane, ila daawo.
Gobiyo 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 nasab nasabaa iselay gayaan israbaa iselay dadguya wadaag leh.
Waaya Cabdifataaxow, horta waan idiin hambalyeynayaa. Wixii hore qalad baa ahaato, balse waxaan bulshada u sheegayaa waniyo dhaqanka noocaasee horena ma fiicna, intii doonaysa inay samaysaana ma fiicna. Labadan hablood oo ugu dambeeya mid ka mid a ayada laftigeeda inan baasaa loogu nabi jiray lamaanaha qarniga, lamaanaha qarniga, ismanaanay qabin, iminkana way kala hadheen. Xaggaad lamaanaha qarniga ku noqoteen? Maba isqabtaane. Kelmaddan lamaanaha qarniga maxay tahay? Qaarimka Garowe waan ku arkay lamaanaha qarniga la leeyahy. Lamaanaha qarnigaynu soo dhaweyno, waa lamaanihii qarniga ah. Waxay dunida macaan ka dhamaaday, caadaa loo dhaqlaysanaya tabtii gaalada ee gaaladaynu ku naqaanay ee lahaa boyfriend iyo girlfriend la oranayay baa loo wada nooliyey. Nolosha marka la isku fahmi waayena way kala tagaan, hadday isku fahmaanna way isguursadaan. Tusaale, gabadha uu qabo ma qabade, ubad bay u dhashay, way wada noolyihiin. Cristiano Ronaldo xaaskiisa carruurta u dhashay haddii ay isfahmi waayaan halkaasay ku kala dhaqaaqayaan, macnaha saasay ku kala tegayaan. Hadday isfahmaanna way isguursanayaan. Soomaalida heer waxay maraysaa heblaayi hebel lamaanaha qarniga way wada noolaanayaan, hadday isfahmi waayaan way kala tegayaan wey, haddii kalena halkaas isku guursanayaan. Marka aad baan uguga dhidhiyey. Waa la haasaawaa, waa la sheekaystaa, waa la wada dhaqmaa, laakiin secret baa laga dhigtaa, sababtoo ah haasaawaha iyo waktiga la wada sheekaysanayo waxay wakti isbarasho weeye. Hadda qofka isbaran weydaan, dee isna dhankiisu u maxaafsanaya, adna dhankaaga u maxaafsanaysaa. Marka dadka waxay wada duubi karaa sida Chesta ay la duubaysay, dhalinyaradii kale wax la duubaysay, laakiin lamaanaha qarniga haddana fiishii berito lasoo kala haadayo hablihiiniyo waa sideeniyo. Haddaynu aragno aragtaan dumar sidaa loola dhaqmayo, waa haween aan cidi ka dambeyn ama aan lahayn cid wax u sheegata. Marka waxaan oran lahaa dhaqankan dhaqan inoo wanaagsan maaha. Wixii xun ee aad qarsataan wuu idi qarsadaa. Muuqaalkayga ha dhibsanina, hana is oranina muxuu inanta ugu fogaanaya. Waar wixii xun ee aad qarsataan wuu ina qarsanayaa. Marka Ilahay haweenka inoo asturo. Wixii xun ee aad qarsato wuu ku qarsadaa. Hadal yeelkana waa la caddeeyaa. Hadday midh ka qaraadhay runtiinu ku sheegayna aniyow. Waxaan jeclaysan lahaa inaan idila wadaago muuqaalka Fartuun Balbalaadhka. Bal muuqaalkan ila daawada iyadana.
Ani ma ogi, waxa iigama seereen, ani ma ogi Minnesota.
Maasha Allah, horta waxay Nairobi joogto in badan joogto, lagu soo dhaweeyo, bareekyo lagu sameeyo, challenge lagu sameeyo. Fartuun Balbalaadhka waa ay ka baxday, waa ay tagtay. Allaha ku nabadgeliyo. Waxaan filayaa inay tahriibayso oy tahriib sii socoto. Bal tahriibkaana Ilaahay ha kugu samato bixiyaan leeyahay Fartuun Balbalaadhka. Haweenka Soomaaliyeedna Ilaahay ha inoo soo asturo. Abtiya hadday midh ka qadhaadhay, runtu waa lama huraan. Waxaa la yidhi caano qubtay dabadoodaa la qabtaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada horta hambalyaan idin leeyahay, idigama xumi, laakiin noloshaad markii hore dadka u jilayseen ee dadka u sheegayseen inaad isqabtaan bay ahayd. Haddana se waxaad caddayseen inaad isqabin oo meherkiini muddo ka hadhay, ilaa haddana meherkiini aanu weli gaadhin xilligiisii, balse intii ka horreysana wax alla wax isku qabteen aanay jirin oo aad ahaydeen dad lamaano ahaa, balse haddana aan wax meheri dhex oolin, balse hadda meherka xasuustay, haddabaad meherka xasuustay. Marka idiguma fogaanayo, idigama lihi, laakiin hanoo qurxinina bulshadana yaanay waxaan qurxisan, waa dhaqan xumo wallahi halka ugu dambeysay bay maraynaa. Marka bilaa damiirkeenuna ha shaqeeyo.
Runtu midh haddii ka qaraadhayna inaad ha laysku sheego. Aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaal muuqaal ku xukumi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah. Meherkaana insha Allah wuxuu noqon doonaa meherkii qarniga. Waxa u yimid dhalinyaro badan oo xitaa qaar ka mid safar ay usoo galeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xafladda meherka ka dhici doona magaalada Muqdisho. Habi iyo Cabdifataax Yare, hambalyaan idin leeyahay. Noqda reerka lagu dhaqmo ee dhaqma ee dhisma ee tarma. Allah ya cisag. Laakiin intii hore aan lagaga dayanin, laakiin inta dambe wax wanaagsan oo laydinkaga daydo kuwii yeesha Allah idiga dhigo. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay bye bye.